Dagaalka lagu jiro Shabaab dowladdu ay kula jirto waa la socotaa. Shabaab la dagaalankiisu waa muhiimadda koowaad dalka. Dalku salka ma dhiganayo ilaa Shabaab laga xoreeyo. Anagu waa tahaniideynayna, waan hambalyeynayna dagaalka ay dowladdu kula jirto. Waxaan rabnaa in lasii labalaabo oo dowladda lagu dhiirigeliyo inay sii wado, sababto waxa waxaanoo dhan laga hadlaayo oo dimuqrasiyad iyo one person, hal qof iyo hal cod iyo waxaa laga hadlayo dhan ma suurtoobi karaan mana hirgelayaan ilaa dagaalka la Shabaab dalka in laga xoreeyo ay 100% ay hirgasho. Arrimahaas hadda shaqo fiican baa ka socota. Phase-kii labaad sida nolosha madaxweyne baa bilaaban doona mar dhow, oo yani xamlad xoog leh oo Shabaab lagu ayaa sida warbixinta lagu siiyey ayaa bilaaban doonta. Marka waa rajaynaa, guul baan rajaynaa.
Dagaalka Shabaab waxaa uu kaga duwan yahay dagaalada waxaa ka mid ah waxaa door ku leh dadka. Marka aad khibradaada eegto, sida dadku u kaceenna aad eegto, rajada aad ka qabto Shabaab in Soomaaliya dhowaan laga ciribtiro tebele?
Laba waxyaabood baan wax isleeyahay muhiim ahaa. Madaxweynaha shalay waa ka wada hadalay, isna wuu noo sheegay. Waxaa weeye midda koowaad waxaa leedahay buy-in. Dadku waxa siyaasadda Shabaab lagula dagaalamayo, dadka Shabaab meelaha ay joogaan joogaay waa inay kaa iibsadaan, waa in ay dadku qaataan. Haddaysan qaadan oo dadka groundka jooga aysan kula shaqaynin, ma guulaysan kartid. Marka waa muhiim sida hadda aad sheegtay oo kaga duwanaa kii hore, kan dadka ayaa qaarkood ayaa bilaabayba. Dowladdu muugta way join garaysay, way ku biirtay dagaalka ka bilowday meesha la yidhaahdo Hiiraan. Dadku ayagaa bilaabay, dowladduna gacan bay siisay, saasaana in badan dalka lagaga xoreeyay Shabaabka. Midda labaad waxa weeye in la abuuro narrative waxa la yidhaahdo, oo ah nimanka waxa dadka ay ku jahwareeriyeen oo aan diinta ahayn waxa ka duwan oo diinta dhabta waxay tahay dadka in loo sheego waay. Taasna waxaa naloo sheegay in yani culammada iyo Soomaaliyeed iyo waxaasoo dhan la engage gareeyey oo hawsha laftooda ay wadaan. Marka laba waxyaabood waa muhiim. Horeba laba wax loo sameeye maaha. Hadda haddii ay saas u dhacdo, waxaan isleeyahay guul baa laga gaari karaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation meel walbo aad ka joogtaan. Mudanayaal iyo marweyn adduunyadaasi, codka aad dhegaysateen waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdiweli Cali Gaas oo u dhashay Cumar Maxamuud Majeerteen Harti Kablalax Daarood. Reer Cabdulle inuu yahayna waa la sheegaa. Maxaad dhegaysateen oo markhaati ah ka tihiin? Shirkii Xamar inuu ka qayb galay, bacda Nairobi, bacda Puntland Garowe, bacda Garowe Muqdisho, bacda shir. Hadda maxaad haysataan? Qof iyo cod ma suuragal ma ahan. Waaya, annaga haddaan nahay SMC, daraad maxaan life idinkula wadaagnay? Shirkan waxaa lagu diidan yahay qof iyo cod iyo dagaal ka dhan ah Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, in maamuladaasi la burburiyaa la doonayaa. War saas ma idiin sheegay? Islaam allow, ma noo markhaati furaysaan mise waa saban aakhir oo weli xaqiraadii baa wadaa? Soomaalaay, Soomaalaay, jeeroo runta aad usoo noqotid, buyuqbaayuqa iyo dhibaatada aad ku jirtid kama baxaysaan. Waa kaa Cabdiweli Cali Gaas muxuu kuu sheegay? Firi, haddaan kuu soo koobo, Puntland maxay qabatay? Qof iyo cod. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Puntland qof iyo cod kama dhici karayso. Haddii la isku dayana, 2013-kii ay isku dayeen Daaroodku way qaban kari waayeen. Hadday isku dayaanna, 24 sanaa lagu dhisay, waxay ku burburaysaa, aan ku burburinaynaa 24 maalmood. Ma dhahay masaajidka shuhadada Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ka yiri mise kama uusan dhihin? Cabdiweli Cali Gaas Garoowe maxay ka sheegeen isagii Cumar? Qof iyo cod ha lagu galo, laakiin waqti dastuurkii aan la furin. Waa kuu sheegay aniga, waa beentoodaan ku dhahay, qof iyo cod ma rabaan. Naaw shirkan magaalada Muqdisho waxaa loo dig iyo dam leeyahay qof iyo cod ma jiro. Qof iyo cod hadduu yimaado, wejiyo xunkan yaa dooranaya?
Adiga kuwan ma dooran lahayd? Rooble Baahana ma dooran lahayd? Xasan Sheekh ma dooran lahayd? Sheekh Shariif ma dooran lahayd? Oo Cabdiweli Cali Gaas ma dooran lahayd? Xalweyste ma dooran lahayd? Dhareerku ka dacayo oo Ridwaan ma dooran lahayd? Wax la doortaba meesha ma yaallaba. Macaa Aadan Madoobe ku dar ma dooran lahayd? Cabdi Xaashi ku dar ma dooran lahayd? Sanduuq hadduu meel soo dhigto. Oo Xasan Cali Khayre qof cod ma dooran lahayd? Oo doorashadii Dhuusamareeb markii la aadayay muxuu diiday Xasan Cali Khayre isagoo kuwan la jira? Qof iyo cod isagaa ka hor yimaaday. Marka nimankan ummadda Soomaaliyeed kadardhuus inay ku haayaan bay doonayaan mar walba. Kadardhuus ma taqaanaa? Kilkilahan inay geliyaan doorashada qof iyo cod, askartooda waa Al-Shabaab. Dadka maalin walba inay sidan fiiri, qabiil waa uu jiraa, laakiin kuwan qabiil xataa kuma shaqeeyaan aan dhihi karaa aniga. Soomaalida inay ogaato waay markaan qabiilka nimankan way isticmaalaan, jaranjaray ka dhigtaan. Hawiya uma shaqeeyaan, Daarood uma shaqeeyaan, Dir uma shaqeeyaan, oo uma shaqeeyaan Digil Awmirifle uma shaqeeyaan, ma arkayse macnihii Danwadaag. Waa koox qowlaysato ah oo maafiya ah oo cirkaasi laga soo tuuray oo ummaddan Ilaahay ku soo salladay waay. Qof iyo cod shirkaan oo dhan qof iyo codaa la diidanaa si loogan. Xasan Sheekh Maxamuud sideen uga noqdaa qof iyo cod si u ogolaado macnihii ajandayaashiisii kala uu ku darsaday? Waa tii golaha wadatashiga qaran sanad sanadan uu ku laaluushay. Sanadka dheeriga waxaa loo dalbaday qof iyo codana loogu daro, ama macnihii qof iyo cod intaan la gaarin wax un aan qabsanno. Cabdiweli Cali Gaasaa kuu sheegay. Marka annaga marka warbaahinta SMC haddaan nahay waa kuusii sheegnay shirkan in qof iyo cod loo qabanayo la diidan yahay, muhiimadiisu inay intaasi tahay. That's why Farmaajo iyo tiimkaasi ay uga soo qaybgeli kari waayeen. Qof iyo codaa la diidanaa. Marka waxaan sheegnay, marka maanta markhaati waa ka tihiin, ama inkira ama macnihii qira, idinkay idin taalla. Laakiin wax cadcad buu Ilaahayna waafajiyey, sidii aan u sheegnayna noqotay. Shirkaasi wax war murtiyada kama soo baxayaan dhahnay, wax lagu heshiinayo ma jiro. Xasan waxaan inuu ka noqdo raba, Xasan qof iyo codda inuu ka noqon rabo, Cabdiweli Cali Gaasaa kuu sheegay. Daarood ha iga xumaadaan ama macnihii yaysan iga xumaanin, maanta mid baan u sheegaa. Daarood gaar ahaan Majeerteen, haddaynan iska qabanin Cabdiweli Cali Gaas oo hadda $75,000, 250 intoo loo ballan qaaday shirkan, $75,000 macnihii baa lagu siinaa hadal la yidhi maanta qof iyo cod ma ogolin dheh, oo 75,000-tii dollarna 35,000 keliya macnihii koontada loogu soo riday, inta kale markuu hadlay laga goostay. Haddii aysan iska qaban Daarood Majeerteen, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddii ay iska qaban Majeerteen, wallaahi waa loo yaabaa. Wallaahi adduunyada ninka ugu ahbalsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed Cumar waa Cabdiweli Cali Gaas. Jaamacaddiisii waxaa ku dhigan handicap-a ugu dhigan markii uu joogay Buffalo. Ninka ugu ahbalsan inta madaxweyne soo martay goboleed ama ma arkaysa xil sare soo qabatay waalikow isagu hadda macnihi Xasan Sheikhaaba macnihi faraxumeeyey Xasan, maadaama Imaaraadka sida la sheegayo lagu soo farxumeeyey, isagana waalikow farxumeeyey, filna laga haya kaas waa ogtihiin. Yani waalikow nin isagaba filin laga hayo laga duubay waay, wax ma diidi karo, lala tashan maayo. Haddii uu iswaalana filinkiisa lasoo dhiga, wuu yaabaya. Laakiin ninka ugu liita macnihii hadda Cali Gaas waay, ama inaca ama inicina, wallahi ninka ugu liita Cabdiweli Cali Gaas waay. Ogowna Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamed isku tiim waay, iyo Sheekh Shariif. Cumar Cabdirashiid yaa ku keenay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdillahi Yusuf markuu meesha ka baxay shirkii Carta oo 550-ka 275-ta Soomaaliyeed oo xalaasha ah dowladnimada keenay, markii 275 argagixiso ah xildhibaanaha dowladda lagu daraayay, Shabaab markii dowladda lagu daraayay, markaas ayaad Sheekh Shariif uu la yimaaday, markaasi ra-iisul wasaare kana u doortay. Waa tii Jabuuti lalahaa kan dembi ma laha, waa cunug. Haye, yaa soo ceshaday? Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiweli Cali Gaas yaa ku keenay? Farmaajo markii uu degay wuxuu yidhi saaxiibkayga laigu bedelo, Gaasuu keenay. Marka kuwaan meesha ku jira way is ogyihiin. Dekadaha Berbere iyo ninka la yidhaha Boosaaso yaa gatay? Cabdiweli Cali Gaas baa madaxweyne ka ahaa. Cumar Cabdirashiid baa soo dulaalay.
Xasan Sheekh Maxamuudna qalinku ku dugay, Jawaariya hadli maagay, afka dhooba loogu geliyey. Baarlamanka ma hadlin, waad ogtihiin. 200 milyan bay ku qaateen. Cabdiweli 35 milyan baa la siiyey, mudday isku dagaalsanaayeen Xasan iyo Cumar. Nimanka Isaaqana waxaa weye 35 milyan baa lagu aamusiyey, intii kale aaw intay madhay. Imaaraad ma jooga hadda, ma arkaysa Boosaaso iyo Berbera. Jawaaba dee Xasan iyo iyagaa gatay, isku tiim wax isla cuno oo tuuga ah waay, oo qaarkood kaniini lagu seexiyo oo jiran, xoolaha dadka cunay, dhiigga laga shubo, dhiiggooda xinjir xinjiruu noqdaa, wuu fadhiistaa, dhiigga bani aadamka si ay u cabayeen kulli way jiran yihiin. Marka isku soo wada duub, Cabdiweli Cali Gaas waa kaas. Shabaab ayaan la dagaalamaynaa marka lagu leeyahay phase two iyo phaseska oo dhan, Qoorqoor, Deni iyo Lafta Gareen in la baabiyo, siiba Digil iyo Mirifle. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, qodob qodob baan macnihi isu dul taagaynaa. Magaalada Muqdisho waa isku karis. Hay-adda NISA, Mahad Salaad uu taliyo ka yahay, ninka reer Weliye Dheere ayaan la cayr, amar buu siiyey ciidamada iyo saraakiisha, amar baa la siiyey, amar qoran baa la siiyey. Shir baa dhacay saacadihii ugu dambeeyey, waxaa lagu yidhi cidda shacabka Soomaaliyeed ee lagu arko nin ay dhahaan Xasan Weli oo aan rajaynayo inuu Hawiye yahay iyo nin ay dhahaan macallinka lugeeya, waa aadan Ingiriiska hadda idinla hadlaaya, ciddii lagu arko hala dilaa layidhi. Facebook iyadoo ka fiirsanaysa raggaasi haddii la arko waa dil, xukunkaasay soo saareen qarsoon. Muran baa ka dhashay. Saraakiisha waxay dhaheen ma la dilaa mise waan xirnaa? Mahad Salaad iyo saaxiibadiis waxay ku adkaysteen hala dilo qofkii Facebook ka fiirsanaya muuqaalada Xasan Weli iyo macallinka lugeeya. Saraakiishii aan ku dhex jirnaa mogta, saraakiishii qaar waxay dhaheen macquul maahan, xataa qofka hala xiro la geray. Sheekadii Kulmis ma taqaana? Kulmis, Kulmiska markii Kulmis dowladdii idaacad Kulmis la yidhahdaa jirtay, SSDF, Cabdullahi Yusuf hogaaminaya kacaankii, qofkii idaacaddaas isagoo dhegaysanaya tuuganimaa lagu dhegaysan jiray, lagu maqlo waa la dili jiray. Heese waxaa jira mamnuuc ahaa in la dhagaysto, sida Cabdiqays heesihiisa oo kale, durduryahow rogmanaya, Xasan Samatar u qaadaay, daa'inkay raxmaadkow ummadda ugu deeqiyo, waxaa tahay daruura dogii ka baxaye alla dunida uumiyo. Waxaasoo dhan anti heesay ahaayeen. Haddaan waxyar kaaga taabto, gorgor orodka loo da, waxse aan daniyaya rag intuu dul joogo hilib daydayaayo, yaa dantaydii iseeji, Cali Samataraa lagu duqaynayo. Gorgor orodka loo daa, macnihii gorgor wuu dadaalayaa. Cali Samatar wasiir gaashaandhigga, madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, khatar waay, balse waxaan daniyayaa, laakiin waxaan u malaynayaa rag intuu dul joogo, ilaa waqooyi ka soo jeedaa weeye, hilib daydayaayo. Nimankaasna waqooyi bay kuraastooda waxbaa naga maqanay dhahayeen. Hilib daydayaayo ninkan madhibaan intuu macnihii wax yar oo balaga loo tuuray, macnihii uu ku mashquulsan yahay, dantaydii iseeji, haddaan adiga kuu diray daandaanso, durba lagad xambaar, mataqaan dabaashu iyo loox soo dul saaro, dugaal iigu keen, dil toogashaa la yidhi, mar dambe ma haysi kartaan. Abwaan Tarash macnihii saxiixa la yidhi, mar dambe haddaa haystid dil. Waaba ii deeray waroos ii mugaal markuu dhacay saaxayaray saaxaweynay sabe sabaabu toogashaa lagu xukumay. Haye, ma arkaysa macnihii Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, Qasax Dheeruu joogay gobolka Baay, siinleyda markuu soo saaray 6 sano xariga, waad ogtihiin, dhulka Mayland isagoo jooga lagama sheekayn karo sidaas oo kale. Marka macnihii maantay dil toogashaa meeshaasay ka koobiyeeyeen. Isku soo wada duub, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan u sheegayaa, walaalayaal, naftiini badbaadsada. Hadda tuuganimaana lagu daawadaa annaga, haddaanba idiin sheegay ayaa laydin dilin. Garxajis baan usoo noqonaya. Garxajis hubkii bay guranayaan, waxay dhaheen ina Igare ayaan soo celinaynaa. Raggu waa xaniyo iyo dambeed, annagu xaniyihii baa nahay, dad loo taliyaa ma nihin. Haddii doorashada la qaban waayo, AK-47 iyo boobatuuraha ayaa la iska waraabinaya iyo giri noofka, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta ya iyo ma arkaysa macnihii beerlaab iyo baskoolad, waxba la isu reeban maayo.
Marka sidaa awgeed hadda hubbay gadanayaan, wayna bogaadinayaan dagaalka Laascaanood ka socda, Muuse Biixi in layska celiyo. Waay, dagaal ayaa ka qarxay iyaduna shalay toole. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in dhiilo colaadeed ay jirto halka loo yaqaano Qorilugud oo ma arkaysa ka tirsan gobolka Togdheer, isla markaasna Buuhoodle ka midka ah, Buuhoodlada u qaybsan labada qaybood, Itoobiya iyo Soomaaliya, Habar Jeclo iyo ay wada degan yihiin Dhulbahantaha. Aagga Horufadhi la leeyahay ayayna dhibaatadu ka taagan tahay. Waa bu iyo dhibaato kale oo ka bilaabatay meeshaasi. Balkaahin muxuu ka dhihi doonaa? Bushaaro Baande u xidhan weli. Waay, waxaan aadi doonnaa Cali Maxamed Geedi. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi uu isku aamini waayey ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin Abgaal ah, waa nin Hartay Abgaal oo Warsangeli ah. Ha Xasanow, dhiiqaha lugaha la gashuu yidhi, waxaana wax shaqaynaya maahan, annagana waana ceebaysay, dowladnimadiina haadaan baa ka riday. Dowladnimadan annagu dhibkaan markaan usoo marayna, madaxtooyadan aan keenaynay, saaxiibow, adigu ma arkaysa macnihii jeesa ayaad haysatay, waxba kama adoogay siyaasadda. Marka saa awgeed ku aamini maayo yidhi, dhiiqana lugaha kula jirtaa, qorshahaagana ma shaqaynayo. Qof iyo cod haddaan dalkan doorasho lagu gelin, adna ma joogaysa. Cali Maxamed Geedi heerkaasuu maray. Hooley, Suldaan Hooley oo yidhi boqorkii Irir Samaalaan ahay, ururkaasi ururkii waa laiskala soo tegey, Hawiye waa laiskala soo tegay, Hawiyaan dhul u raadina. Waxay socotaba Duduble uu sheegto iyo ma arkaysa Cayr ayaa islaayey, tii dheerayd bay isku dhigeen. Odaygii waxaa weeye wuxuu yidhi ma arkaysa anigu Duduble Maxamed Camal baan ahay, Cayr waa inaan laynaa. Waxay soo wareegataba hadda Hawiya su-aal waxay weydiinayaan Hoolayow, adigu Hawiya ka tahay mabatiid, adiga Hawiye meesha aa ka tahay noo sheeg, noo soo abtirso. Hawiye matid, waa anoo laydhahay oo kale Digil Mirifle matid, waa inaan sheegaa soomaan. Adiga Hawiye mabatiidaa layidhi. Ha adigu niman Gorgaagta la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihi biraha noo tuma oo macnihii shaqaalo noo ahaa in la caayo waa qalad, oo laakiin ma arkaysa macnihii na soo sheegtay baa tahay baa lagu yidhi Hooley. Hooley xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Waayahay, Qoorqoor iyo Mahad Salaad waa kusoo noqon doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gaas waan aragnay. Magaalada Muqdisho Murusade iyo Saleebaan iyagana macnihii dagaal ayay ku ballameen. Murusade waxay dhaheen kaaki tuuto dowladeed mar dambe mana loogu faani karo. Damujudiid baa waxay iibiyeen iyagoo wata tuutaha dowladda 1400 oo boos oo ku yaalla meesha macnihii Hood Weyne loo yaqaano oo Saleebaanka iyo Murusadaha inta badan ay isku dagaalaan ayaa la iibiyey. Inta boosas meesha ku yaallana haddana waxaa lagu soo rogay $5,500. Waa in qof walba uu dhiibaa, ama dhis ama ha dhisanin, oo cashuura. Yaa ku soo rogaaya? Waxaa ku soo rogaaya rag tuutaha dowladda wata oo macnihii Habar Gidir ah. Sidaas maa keenteen? Haa, ma tuutaa noogu faanaysaan? Annagana tuutaa waa gashanaynaa. Marka waan is arkaynaa haddaad naga hub fiican tihiin. Murusade iyo Habargidir iyo Saleebaan horta meeshaasay u kala maraysaa 1400 ee boosaska ah. Magaalada Baydhabo go'doonkii weli sidii buu u saaran yahay, waxna ma galaan, waxna kama soo baxaan. Go'doonka Xaliimo Jaylaani baa idiin sheegtay. Go'doonkan waxaa saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Tamujadiid baa saaray. Lacagta waxaa loo soo dhiibay Xasan Cali Khayre, wuxuu u dhiibay Cali Dheere, sidaasaa go'doon lagu saaray. Ujeeddadana waxaa weeye dadkan dhulkan webiyada degan inay soo cararaan, Xamar kaamamka ay yimaadaan, iyagoo hadda caydha qaadanaya oo ma arkaysa adduunka toos ula macaamilaya in lagu tuugsado, maadaama kaamamkii cid la geliyaba la waayey. Mar hadday Baydhabo isku toostay, si loola dagaalamana systemka ay leeyihiin loo qabsado, loo burburiyo oo ma arkaysa macnihii maqaarsaar loo geysto, lafta gareenka difaacaya systemkaasi majaraha u haya in meesha laga qaado. Waaye magaalada Muqdisho iyo aaggan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ah in Garxajiska la bartilmaameedsado, dadka baraha bulshada uga hadlaya iyo fanaaniintooda, rag iyo dumarba, in la bartilmaameedsado oo ma arkaysa macnihii Garxajis la yidhaahdo Dhulbaantay raaceen, yacni Irir Samaaley ka hor yimaadeen, ururka Irir Samaaley urur ugu yeeraan. Garxajis waa in la laayaa. Ugaarsiga Garxajis ayaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Abaabulka noocaasaa jira. Ciidamadii Burundi ee Shabeellaha Dhexe joogay iyagana way ka soo dhaqaaqeen.
Nimankii Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud qabiilnimada u geeyey, hadda iyagu macnihii magaalay ku dagaalami kareen, duur kuma dagaalami karin e, iyagiina waxay macnihi way ka soo cararayaan oo meesha Shabaabka ayaa soo qabsanaya, iyadoo ajanduu u yahay in Shabaab gacanta loo geliyo dalka. Nimankan marka waxay tusaale ka soo qaateen sidii Afghanistan oo kale. Afghanistan Alqaacida loo dhiibay, annagana haddii xukunka aan joogi weyno, dee saaxiibadeenaan u dhiibaynaa si aan macnihi gadaashan aana loogaga dambaynin. Laakiin xisaab qaldan bay isku dhufsadeen. Xisaabta qaldan oo isku dhufsadeen waxaa weeye, Afghanistan waa lockdown, strategy sidaas muhiim uma ahan. Soomaaliya Afghanistan marka laysu barbardhigo, Soomaaliya adduunka kama maarmo oo waxaa weeye maciishada adduunkaa marta, strategy waay. Haddii Alqaacidadu ay qabsato Soomaaliya oo dhan, dee baddiina way qabsanayaan. Bad hadday qabsadaan, waxay dhibaataynayaan caalamkao dhan. Maciishada adduunka hadda sicir barar jira, hadda adduunkii ma noolaan karo. Marka saa awgeed dunidii marka Xasan Sheekh Maxamuud way u yeereen, waxay ku dhaheen: "Saaxiibow, adiga Alqaacida iyo Shabaab inaad dalkan u dhiibtidaa rabtaa, askariga ugu dambeeyana waxaa weeye macnihii waktigii loo qabtay kama daba mari doono AMISOM. Mar hadday sidaas tahay, waan kuu jeednaa, kaa akhrisan mayno, dalkan dhaqaalaa naga galay, adduunkana intaa laga ilaaliyaa baa layidhi. Adduunyada Soomaaliya laga ilaaliyaa. Haddii meeshaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ay qabsadaan, dee ma arkaysa, Afghanistan lamid ma ahan, Afghanistan iyo Soomaaliya isku mid ma ahan." Marka macnihi dhulka meesha uu ku yaalla loo fiiriyo, Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa liver of the world, macnihii beerka dunida. Qofka bani aadamka ah beerka meel dhexuu kaga yaalla. Yacni Soomaaliya meesha ay ku taallo waa beerka adduunyada layidhi, beerka adduunka waay. Ha ma ahan meel lockdown ah, ma ahan meel ma arkaysa macnihii xirxiran oo sida Afghanistan oo kale ah. Marka koobi xun ay qaateen nimankii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka si arrimaha isagii Damujidiid hadda ay ka fakarayaan looga hortago, waxaa la sameeyey adduunka non AMISOM wax la yidhahdo, non ATMIS ay sameeyeen. ATMIS waxay ahayd peacekeeping mission soman, waxay sameeyeen non ATMIS. Non ATMIS yaa furaha u ahay? Ethiopia. Ethiopia already warqadda waa laga seexay. Waxaa weeye xilligay rabtay soo geli kartaa, xilligay rabta ma soo gelayso. That's why dowladnimada Soomaaliya cidda salka u dhigtay waa non AMISOM bay ahayd. 2007-dii, macnihii markii magaalada Muqdisho dowladda iyadoo Cabdiqaasim madaxtooyada loo diiday, dowladnimo loo diiday Muqdisho, cidda keenay Etoobiyaan u ahaa. Mise waa isku diidannahay? Etoobiyaan warqad baa loo qoray non AMISOM ah, meeshaa rabtid gala, waxaa rabtid dilaa la yidhi. Soomaalidana way cabsataa ee ma xishooto. Waxaa weeye dadkii dowladnimada laga noogsanaa madaxtooyada, waxaa weeye maalmo gudahooda ayay faarujiyeen. Waana ogeydeen Balaagsi iyo Baar Ubax dhulkan wixii ka dhacay, ma arkayse sidii looga qaxay guryihii, alaabtii ilaa Maqalle ayaa loo qaaday oo xataa suxuun lagama tegin, waa la beleleqaystay Xamar. Marka saa awgeed macnihii Xasan waa la ogyahay caqligiis, waana loo diyaar garooba already. Non AMISOMaa loo samaystay. Kuwan hadday baxaan, iyagu maxay qorsheeyeen? In AMISOM Shabaab ay dalka u dhiibaan. Dal ay Shabaab u dhiibi karaan ma lahane, macnihii Muqdisho ayay u dhiibi karaan soomaan. Hadday u dhiibaan marka, Etoobiya orod bay ku imaanaysaa. That's why ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen maalintii saddexaad uu Xalano looga yeeray, Lafta Gareen oo Xalano looga yeeraayo 3 maalmood shir isdabajooga. Weligaa ma aragta adiga? Haye, ma aragtay isagoo Xalano ku jira in Itoobiyaanka qashin oo kale ay usoo galaan, ma arkaysa Awdinle iyo ma arkaysa Baydhabo, iyagoo wata taangiyadooda, iyagoo wata macnihii biriijyadooda, xataa haddii buundada la gooyo ay inay ka tallaabaan loogu talagalay military? Weligaa ma aragtay qashin oo kale ay usoo galeen? Waayo, meeshaas waxaa ka aragtaa wax weyn inay soo socdaan. Markay wax weyn soo socdaan Hawiya gudihiisii, markay wax weyn ka soo socdaan, hal qabiila aad u fiirine, qabiilka loo yaqaano Sacad wuu caqli badan yahay, waa smarti. Sacadka Salbalaar markii ay ku duushay Mayland, kow iyagaa soo qaxay iyadoon meesha la qabsanin. Xuseen Caydid wuu ka soo tegay, islaantiisu kaga soo tegay, islaanta besaa la qabtay. Markay dambena habar gidirtii kale iyo hawantii kalea ku dhammaatay. Maxaakiimtii markay ahayd, intaan maxaakiimta Cabdi Qaybdiid aanay qabsan, hubka way la baxeen, waxay geysteen xagga suugaga aad aragteen ee lasoo bandhigo. Dee ma arkayse, Cayr ma qabsan, Saleebaanna ma qabsan, Abgaalna ma qabsan. Sacad hubkiisi xagguu la aaday, mar horuu la baxay. Hadda aan kula hadlayana Sacad hantidiisii Xamar wuu kala baxayaa oo Shabeelladaas wuu kala baxayaa, caruurihii waa laga saarayaa. Muxuu uriyey? Ani ma ogi. Sacadku waa aragti dheeriya.